Bilowgii qarnigii 20aad, xilliga maamulkii Faransiisku uu ku howlanaa mashruuca dekadda Jabuuti iyo dhismaha waddada tareenka, aragtida Soomaali Weyn waxaa ololkeedu ay ka horeysay gobollada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxay cagadhigatay labada gobol ee hadda lagu magacaabo Sool iyo Nugaal. Waxaa halkaas tegay halgankii hanaqaadka noqday ee uu horseedka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ahaa mid quudinayay aragtida ku dhisan in gumaysiga la dagaalamo oo loo diido inuu si buuxda uga taliyo ciidda Soomaaliyeed. Dareenka uu xambaarsanaa dhaqdhaqaaqoogu waxa uu ahaa in fikraddaas la wada gaadhsiiyo gobollada ay Soomaalidu degaan oo dhan. Nuskii dambe 20kii sano oo ay halgamayeen, Daraawiishtu waxay ahayd dowlad leh bartilmaameed iyo xeer. Waxay isku arkayeen inay mas-uul ka yihiin ciidda Soomaalida. Mar kasta oo ay dhambaalla isdhaafsadaan xoogaga mustacmaraadka ah, Sayidku wuxuu u muuqday nin u hadlayay dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Suugaantii badnayd ee Sayidku lahaa waxaa laga fahmayaa sida uu u doonayey in aragtidiisa uu xoog ku gaadhsiiyo beelaha Soomaaliyeed. Dagaaladii cuslaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu waalidka ka ahaa intooda badan waxay ka dhaceen gobollada waqooyi galbeed, kuwaas oo Ingiriisku uu xilligaas qaybna degay, qaybna kusii socday. Waxaa xusid mudan, laba meelood ayaa joogitaanka shisheeyuhu uu aada ugu xoogganaa, waxaanay kala ahaayeen Xamar iyo Berbera. Gobollada bariga iyo bartamaha Talyaanigu weli ma aanu cagadhigan, oo laba saldanadood ayaa Soomaalida uga dhisnaa. Degmada Baargaal iyo degmada Hobyo, oo labaduba ay kusii jeedaan badweynta Hindiya, ayaa u kala ahaa magaalo madax. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, labadaas maamul iyo Talyaanigii waxay dhigteen heshiis maxmiyadeed, laakiin waxa ay u madax bannaanaayeen hanaankooda ismaamul ee gudaha, xidhiidhadooda ganacsi iyo dhismaha ciidamadooda. Labadaas maamul, inkasta oo goor dambe ay colloobeen dhaqdhaqaaqii Daraawiishta, misena colaadda dhex martay waa ay koobnayd. Sababtu waxay ahayd, waa marka koowaade, sanooyinkaas hore labada maamul waxay soo dhoweeyeen qadiyaddii ay Daraawiishtu u taagnayd. Sanooyinkii dambe oo ay colloobeen, hoggaanka Daraawiishtu wuxuu ogaa labada saldanadood in ay u dhisnaayeen ciidamo xooggan oo iska caabiyi kara weerarkooda. Islamarkaas ma jirin maamullo reer Yurub ah oo si toos ah faraha ugula jiray noloshii dadkii ku dhaqnaa deegaamada ay ka talinayeen labada saldanadood. Tusaale wanaagsan waxa ah, Daraawiishta iyaga oo Taleex fadhiya ayay u suuroobi weyday in ay dhanka bari dhuuda dhaafaan, halka dhanka koonfureed ay si sahlan ku gaadheen Beledweyne. Marka ay xaaladda Soomaaliya sidaas ahayd, dadku kuma aanay baraarugsanayn mashaariicda gumaysiga iyo dhexal wareejinta ah ee la soo daristay noloshoodii. Sababtu waxay ahayd wacyiga dadweynaha Soomaaliyeed oo ahaa mid hooseeya. Beelaha Soomaaliyeed intooda badan reer miyi ayay ahaayeen. Maslaxad ay ilaashadaan oo dhaafsiisan dhulka ay xooluhu u daaqaan ma aanay lahayn. Meelaha la odhan karo wacyi ayaa yaalay, ilaa xad madax bannaani ayay haysteen, waxaa ka mid ahaa gobolladii ku guulaystay in ay taladooda ururiyaan. Waa saldanadihii ay ka talinayeen Boqor Cismaan Maxamuud, Suldaan Yuusuf Cali iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire. Iyaga qudhoodu waxay ka anfariireen Sayidka markii uu dilay Garaad Cali oo ahaa garaadkii beelaha Dhulbahante. Islamarkaas waxaa jiray cadaadis kaga yimid dowladihii gumaystaha ahaa oo u digay in ay ku dhowaadaan dhaqdhaqaaqa. Sidaas si la mid ah ayaanay qadiyaddii Soomaali Weyn soo dhoweyn uga helin xoogaggii adduunka ee mustacmaraadka ahaa, goor hore iyo goor dambe toona. Iyagu waxay qadiyaddan u arkayeen arrin khatar ku ah masaalixda ay ku leeyihiin deegaankan istaraatiijiga ah. Daraawiishtii waxay markaas ku dhacday xaalad la mid ah midii ay Soomaalidu ka mahmaahday ee ahayd: "Xaalad rag soo marta waxaa ugu xun goor midka aad u hiilinaysidna uu ku garan waayo, kaad ka hiilinaysidna uu ku garto." Ingiriisku wuxuu ahaa dowlad fil weyn oo xoog leh. Xilligaas waxay safka hore ka taagnayd dowladaha danaha ka leh deegaamada Soomaalida. Sidaas darteed gulufyadii weerarka Daraawiishta xooggoodii waxay qabsadeen maamulkii uu Ingiriisku lahaa iyo deegaankii uu ka dhisay. Inkasta oo 100 goobood oo ay ka badnaayeen isku dhicii ciidameed ee labada dhinac, misena kuwa magacyadoodu caan baxeen waxaa ka mid ah Beerdhiga sanadkii 1901, Afbakayle sanadkii 1901, Fardhidin 1901, Cagaarweyne 1903, Daratoole 1903, Jidbaale 1904 iyo Dulmadoobe 1913. Dagaaladaasi ayaa intoodii badnayd ay guushu ku raacday Daraawiishta. Sanadkii 1918-kii waxaa dhammaaday dagaalweynihii koowaad ee dunida. Dowladdii Ingiriiska waxaa soo wajahday walaac ay ka qaaday fowdadii adduunka ka dhacday in ay sabab u noqoto in gacanteeda ay ka baxaan.
Deegaanadii ay gacanta ku haysay. Wasiirkii mustacmaraadka Lord Alfred Milner, oo ahaa ninka welwelkaas xooggiisu uu ku dhacayay, ayaa wuxuu arkayay Soomaaliya in ay ka mid tahay gobollada culayska ku qabanaya dowladdiisa. Waxaa u muuqatay in uu Soomaaliya u soo diro ciidan xooggan oo soo afjara shiddada ay Daraawiishtu ku haysay maamulka maxmiyadda ee British Somaliland. Lord Milner wuxuu ogaa in afar jeer ay dowladdiisu horay u qorshaysay weerar baaxad weyn leh oo ay ku soo afjarto dhaqdhaqaaqa Daraawiishta, laakiin ay si foolxun ugu fashilmeen. Lord Alfred Milner wuxuu qorshihiisa kala tashaday abbaanduulihii ciidanka boqortooyada ee Ingiriiska, Sir Henry Hughes Wilson. Sarkaalkan oo darajadiisu ay ahayd jenaraal ayaa wuxuu wasiirka u sheegay in arrintaasi ay tahay mid u baahan kharash aad u badan. Wuxuu xusay ugu yaraan laba qaybood oo ciidan ah in weerarka caynkan ah uu u baahan yahay, lacag malaayiin dhan ay ku baxayso qalabkooda, gaadiidkooda iyo dagaalgelintooda. Hal qayb oo ciidan ah, tiradiisuna u dhexaysay 1000 ilaa 1500 oo nin. Xoogga intaas la eg ururintiisa iyo sahaydiisa Ingiriiska, inkasta oo uu awooday, misena ma ahayn arrin u sahlanayd xilligaas, gaar ahaan iyada oo uu ka soo baxay dagaalweynihii koowaad ee dunida. Xoghayihii mustacmaraadka Ingiriiska Lord Milner wuxuu markaas u yeedhay sarkaalkii taliyaha ka ahaa ciidanka dhowaan la sameeyey ee ah ciidanka cirka. Taliyahaasi waxa uu ahaa Generaal Hugh Trenchard. Xoghayuhu wuxuu sarkaalka ka codsaday in uu kala taliyo sidii uu ka yeeli lahaa colaadda kaga furan Geeska Afrika. Generaal Trenchard wuxuu ahaa nin u arkayay ciidanka cirka in ay yihiin kuwo si gaar ah u fulinaya howlaha ay qabanayaan. Sidaas darteed wuxuu markiiba ku taliyey in hawsha oo dhan loo xil saaro ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska. Xogayihii mustacmaraadka ayaa markaas wuxuu soo jeediyey aragti ah in aan laga maarmin cutubyo ka mid ah ciidamada dhulka. Generaal Trenchard ayaa wuxuu ugu jawaabay ciidanka mustacmaraadka ciidanka mustacmaradda ee ku sugan deegaanka in ay ku filan yihiin wixii howlgal ah oo dhulka laga qabanayo. Sidaasi waxay ku xusan tahay buugga caanka ah ee Brief History of Royal Air Force, page-kiisa 63aad. Waxaa la abaabulay kulan looga wada hadlayey weerarka uu Ingiriisku soo qaadayo. Ragga goobjoogayaasha ka ahaa fadhigaas waxaa ka mid ahaa Winston Churchill, oo isagu markaas ahaa xogayaha dowladda ee dagaalka iyo diyuuradaha. Waxaa kale oo joogay fadhiga Leo Amery, xoghaynta dowladda arrimaha mustacmaraadka, Lord Alfred Milner, Sir Henry Wilson iyo General Trenchard. Henry Wilson oo isagu ahaa abaanduulaha ciidamada Ingiriiska si xooggan ayuu uga soo horjeeday in mashruuca dagaalka ay hogaamiyaan xafiiska mustacmaraadka iyo ciidanka cirka, laakiin Leo Amery iyo Generaal Hugh Trenchard waxay ku adkaysteen in aanay ciidan sinaba u dalban oo aan ka ahayn ciidanka cirka. Ugu dambayn abaanduulihii waa uu qancay. Sidaas ayaa qorshihii weerarka waxaa kula wareegay ciidankii cirka ee Ingiriiska. In Ingiriiska hubkii ugu dambeeyey uguna qallafsanaa uu u adeegsado dadkaas reer miyiga ah oo xaqooda difaacanaya waxay tilmaamaysaa sida ay uga go'nayd in uu soo afjaro colaadda. Sida muuqata, wuxuu markaas ka leexday qaabkii uu u dhigi jiray qorshayaashii hore ee dagaalka. Muddadii 20-ka sano ahayd ee dagaalkaasi socday, waxaa Ingiriiska ka soo gaadhay khasaare baaxad weyn oo naf iyo maalba leh. Waxaa kaga darnayd sumcad xumida magaciisa ay gaadhsiiyeen wiilashii Soomaaliyeed ee geeljiraha ahaa. Qorshahan cusub waxa uu ahaa in uu xoogga saaro weerarka dhanka cirka ah. Waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, ciidanka cirka ee Ingiriiska ee loo yaqaanay RAF, Royal Air Force, in uu xilligaas dhisan yahay muddo hal sano ah oo keliya. Ciidankaas ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1918-kii. Xilliga la dejinaya qorshaha weerarkanna waxay ahayd bartamihii sanadkii 1919-kii. Saraakiishii Ingiriiska ee qorshaha dagaalkan dhigay waxay tilmaameen faa'iidooyinka uu leeyahay weerarka xoogga cirka ah oo lagu qaadayo xarumaha Daraawiishta. Iyagu waxay qodobeeyeen dhibcaha uu kaga duwanaan doono dagaaladii ay hore ula galeen dhaqdhaqaaqa Daraawiishta, waxaanay ku xiseen sidan: 1, kharashka ku baxaya dagaalka oo aad u yar. 2, khasaaraha uu dagaalkani geysanayo oo aad u kooban. 3, howlgalka weerarkan oo ah mid si deg deg ah u fulaya. 4, ciidanka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan waa tiro aan ka badnayn 250 nin. Muddo haddaba 6 bilood ah oo ku beegan nuskii dambe sanadkii 1919-kii ayay socotay hawsha diyaargarowga. Bartamihii sanadkii 1919-kii waxaa Cadan lagu ururiyey qalab xooggan oo isugu jira mootaro diyaaradeed Iyo wixii agab ahaa oo kale oo laga dhisi lahaa dayuuradaha. Waxaa kale oo halkaas lagu kaydiyey rasaas, bansiin iyo bambooyin qaraxyo mug weyn leh oo lagula diriiro Daraawiishta. Agabkaas ayaa dhammaantii wuxuu ka soo degay dekedda magaalada Berbera. Si looga qariyo indhaha Soomaalida, waxaa loogu sheekeeyey in waxaan degaya ay yihiin qalab shirkadeed oo lagu baadhayo batrool. Hawshaas waxaa mas-uul ka ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka cirka dalka Boqortooyada Ingiriiska, kaas oo lagu magacaabo Kabtan R Gordon. Bishii Noofembar sanadkii 1919-kii ayuu Kabtan Gordon wuxuu ka soo degay magaalada Berbera. Waxaa la socday injineerkii u cayimi lahaa dhulka garoonka noqonaya iyo saraakiishii howlwadeennada ahaa. Wax calaamad ah in ay ciidan yihiin ama ay duuliyayaal yihiin kama aanay muuqan. Meel 140 kilomitir u jirtay Berbera ayay ka bilaabeen laba howlood. Midi waxay ahayd ceel qodid oo ay indhaha dadka isaga duwayaan. Midda kale waxay ahayd dhul sallixid oo ah halkii ay diyaaraduhu ka duuli lahaayeen ayaama kadib. Hawl midaas la mid ah ayay Burco bannaankeeda ka bilaabeen. Bartamihii bishii Disembar waxaa Berbera ka baxay oo dhanka Burco u dhaqaaqay 2000 oo awr, kuwaas oo siday wixii sahay ahaa ee lagu dagaalami lahaa. 6 cisho ayuu socdaalkii qaatay. Dabadeed waxay gaadheen deegaankii Burco, sida ku xusan artikalka The Anglo Somali War 1901 ilaa 1920, Jacotin Major B Excel, April 1982-kii, Copenhagen, Denmark. 30-kii bishii 12aad haddaba sanadkii 1919-kii waxaa Berbera soo gaadhay markabkii siday diyaaradaha. Isla maalintaas qunsulkii Ingiriiska u fadhiyey Berbera, F. G. Archer, mid dayuuradihii ka mid ah ayaa wuxuu u diray xarumihii Daraawiishta iyo deegaamo ka mid ah meelihii ay dadku ku badnaayeen. Ujeeddadu waxay ahayd in ay ku soo daadiso waraaqo digniin ah oo qunsulku ku saxiixan yahay. Wuxuu ku qoray in uu cafis u fidinayo qof kasta oo Daraawiishta raacsan oo isa soo dhiiba. Waxaa kaloo ku qornaa abaalmarino kala duwan oo la siinayo qofkii soo qabta dad sayidku uu ugu horeeyo iyo kuwo ka mid ah dagjoogayaashiisii iyo durriyadiisii. 20-kii bishii koowaad sanadkii 1920-kii ayaa xaruntii Daraawiishta lagu bilaabay weerarkii xagga cirka ahaa. Taasina waxa ay maalin ka dambeysay markii la diyaariyey ciidankii dhulka ka weerargeli lahaa. Inkasta oo bambadii ugu horreysay lala beegsaday aqalkii uu deganaa sayidku, misena waxba kuma uusan noqon oo waa uu ka baxsaday kana badbaaday. 4 cisho ayay diyaaradihii ku noqnoqonayeen deegaanka oo ay weerar culus ku hayeen, iyaga oo bamgaraynayay wax kasta oo nool oo dhulka uga muuqda. Kasakow dadkii ku le'day bambooyinkaasi, waxaa goobihii la weeraray ku baaba'ay bahaa'im u badan geel, fardo iyo adhi. Dabadeed waxaa deegaankii galay ciidankii tirada yaraa oo horey loo diyaariyey. Iyagu waxay ahaayeen ciidankii la odhan jiray Somaliland Camel Corps, sida ku cad artikalka The Anglo Somali War 1901 ilaa 1920-kii, Jacotin Major B Excel, April 1982-kii, Copenhagen, Denmark. Weerarkaasi waxa uu soo afjaray dhaqdhaqaaqii Daraawiishta iyo hankii ummadda oo ay horseedaha u noqdeen. Dagaalkii dabadeed Ingiriisku wuxuu ku xasilay gobolladii waqooyi iyo qeyb Ogaadeeniya ka mid ah oo uu gacanta ku hayey, uuse u ballanqaaday boqorkii Etoobiya. Gobollada waqooyi wuxuu markaas u qaybiyey laba maamul: deegaamada xeebaha xiga oo uu ka yeelay meel maamul maxmiyadeed uu ka jiro. Wuxuu halkaas ka dhisay nidaam madani ah oo maxkamadihiisii leh. Deegaamadii saldhigga u ahaa dhaqdhaqaaqii Daraawiishta wuxuu ka dhigay meel uu ka jiro maamul ciidan ama military administration. Taasina macnaheedu wuxuu yahay qalab kasta ee deegaanadaas yiil iyo hanaan nololeed walba ee ka dhisan wuxuu si toos ah u hoos imanayay xarumaha looga adeego ciidanka. Sababtu waxay ahayd in la cadaadiyo beelihii Soomaaliyeed ee sida xooggan u taageersanaa dhaqdhaqaaqii Daraawiishta. Gobollada Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysanayay waxay xilligaas kaga duwanaayeen kuwa kale, iyada oo xilligaas ay ka jirtay saboolnimo iyo dhaqaale xumi. Inkasta oo colaadihii xoogganaa oo muddada 20-ka sano ah ka socday gobolladaas ay raad ku lahaayeen saboolnimada halkaas tiil, misena sababo kale oo la xusi karo ayaa jiray. Marka gobolka la barbar dhigo gobollada kale, waxaynu helaynaa Jabuuti oo ay ku dhaqnaayeen Soomaali iyo Cafar ayaa dadkaasi ay ka tira yaraayeen kuwa ku dhaqan gobollada waqooyi. Isla markaas mashruucii dhismaha dekedda iyo waddada tareenka waxay noloshoodii ku soo kordhisay ilo dhaqaale. Gobollada koonfureed ayaa iyaguna Talyaanigu wuxuu geliyey maalgelin xooggan. Mashaariic beera ah oo waaweyn ayuu ka abuuray dhulka ay webiyadu maraan. Sidoo kale laba mashruuc oo xooggan ayuu ka dhisay Xaafuun iyo Caluula. Midna cusbada ayaa laga dhoofin jiray, midna beeyada.
Gobollada dhexe qudhooda hargaha iyo subagga ayuu ka dhoofsan jiray. Gobollada galbeedka ah iyagu waxay ahaayeen dad xoolo raacata ah oo maamulkii Xabashidu aanu weli soo gaadhin. Waxay haysteen dhul ka biyo iyo baad badan gobollada waqooyi, sida ku xusan Somali Nationalism, Saidiya Toval, 1963, bogga 102aad, Massachusetts. Waxaa intaas weheliyey Ingiriiska oo aanan marnaba ku talagelin inuu gobolladan ka dhiso dhismo hoosaadyo iyo ila dhaqaale. Sababta uu deegaankan u danaynayay waxay ahayd oo keliya arrin ah istaraatiijiyad siyaasadeed. Sidaas darteed, wixii dagaalkii Daraawiishta ka dambeeyey, arrinta keliya oo maamulkii Ingiriiska uu ku dadaalay waxay ahayd in uu soo celiyo xasiloonnidii deegaanka iyo in uu ururiyo canshuur loogu adeego maamulkiisa.